Raxmaan raxiim. Magacaygii waa Xasan Cabdi Cali Xirsi. Waxaan ahay, waxaan ka shaqeeya dhismaha ama manager, construction manager. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob oo ka mid ah introductionka arrinta Somaliland iyo taariikhdeeda, kadib inaan ka hadlo xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo wadamada caalamka hab sharciyeysan oo la yidhaahdo state responsibility. Arrinta kale oo saddexaad, xidhiirka ka dhexeeya oo sharci oo Somaliland iyo hay-adaha caalamka oo UN ay ka mid tahay iyo kuwo kale ay ka mid yihiin. Kadib waxaan ka hadlayaa conclusionka iyo waxa loo baahan yahay in la qabto. Marka sidaan wada ognahay, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la rabay inay midoobaan, hase ahaatee hab sharci kuma arrintaas may dhicin. Waxaana markhaati ka ah kitaabkii la oran jiray Experiment on Legal Integration, the Somali Republic oo 1963, iyo warqado badan oo kale arrinta laga qoray. Waxaana hubaal ah oo marag madoonto ah, af Ingiriis waxaa la yidhaahdaa legal personality. Marka waxaa jirta the legal personality of Somalia and the legal personality of Somaliland. Waxaa la rabay inay ku yimaadaan Somali Republic ya. Marka Somali Republic may dhalanin, mana jirto, dastuurkiisna maanta ma jirto. Marka wax xalaaliyo midnimo oo sharci dhacday ma jirto. Marka waxaan u imaanaynaa consequencega xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo wadamada kale caalamka. 2001-dii UN-ta hay-addiisii la yidhaahdo ILC waxay soo saareen warqad oo la isku keenayo xeerarka caalamka oo lagu dhaqmayo oo si in la fududeeyo, to make it easy so that people can understand, yeah. So the UN compiled it under Article 17, I believe, of the UN Charter. So they released this document. It's called Article of State Responsibility. Under this article, all states are responsible for their action. Waddan kasta yani mas-uuliyad ayay ka leedahay waxqabadkiisii, hadday xumaan tahay iyo hadday wanaag tahay. Marka wadamada aqoonsan Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya, mas-uul sharci ayaa dul saaran. Waxaana loo baahan yahay in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo due diligence inta hore. It is a responsibility under international law, especially concerning sovereignty, yani siyaadada waddanka uu leeyahay. Marka wadamadaas waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan due diligence. Ilama maanta hal warqad oo ka hadlaysa due diligence of sovereignty of Somaliland ma jirto oo aan arke oo aan baadhitaan sameeya. Kadib hal article oo laga qoray Somaliland and state responsibility ya ma jirto. Marka waa su'aal mudan in aan isweydiino: wasaaradda arrimaha dibadda maxay qabanaysaa muddadaas oo dhan? Ya, maxay qabanayaan? Ya, waa su'aal u baahan jawaabtiisii. Kadib aan aragnay arrintan, aan baadhe oo garyaqaano caalami oo state responsibility ka shaqeeya oo kiisas badan ay galeen ayaan wada hadale, oo markaan la hadle waxay ii sheegeen in waddan kasta oo aqoonsan Somaliland inay ka mid tahay Somaliland Soomaaliya in ay jebinayaan xeerarka caalamka, gaar ahaan xeerkan ya iyo customary iyo treaty laws, customary and treaty laws. Taas waa mid. Arrinta dowladaha marka waan ka baxaynaa. Arrinta international organization waxaa kana wala compilation, the compilation of this law, of this article, was completed in 2011 by the ILC, hay-adda ILC oo UN ta u shaqeeya. Wuxuuna sheegayaa Hay'ad kasta mas'uuliyad ayay leeyihiin in ay sameeyaan due diligence, in ay ilaaliyaan xuquuqda dadka iyo ummadaha ay leeyihiin. Gaar ahaan UN Charter waxaa ku qoran tahay article 102, 102. Arrintana article 102 waa part of the UN Charter, waa dastuurka UN ta ay leedahay. Hay'adda UN ta way jebinayaan dastuurkiisi. Waxba lagama qabanin, waxbana lagama hadlin. Hal warqad oo arrinta oo wasaarada ha ahaato nimankan u dooda Somaliland arrinta may sheegin. Garta Somaliland ilaama maanta si fiican oo wanaagsan weli lama dhigin. Arrinta ugu dambeysa oo maxaa loo baahan yahay in wax laga yeelo, anigu waxaan la hadlay mid ka mid waxaa la yidhahdaa law firms. Law firms waa company oo garyaqaano ay joogaan oo ugu fiican caalamka oo arrimahan. Waxay ii sheegeen waddan kasta oo aqoonsan Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya inay gardaro ay ku jiraan, in xeerarka caalamka ay jebinayaan. Marka waxaan jecel lahay madaxda, dadka waxbarte oo professoryaasha jaamacadaha Somaliland, Hargeysa, dadka wax baranaya, studentska, inay arrintan ay darsadaan, in ay wax ka bartaan in xeerkan wuxuu dhigayaa haddaa lagu dhibayo, haddaad dhibaato lagugu keenayo, haddaanad ka hor imaanin oo aanad xataa ugu yaraan afka aanad kaga oranin "Iga daaya, waad khaldan tihiin," yaa qofka khaladka samaynaysa khalad ma laha, waayo adaa aqbashe, adaa raalli baad ka tahay.
Qof nin aamusay waa nin haa yidhi.
Haa, waa nin haa yidhi. Marka xeerku wuxuu dhigayaa haddaanad isdifaacinin, ya, oo aanad qoraal aanad samaysanin. Waana ilaama maanta waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo scholarly article check, arrinta dual responsibility in Somaliland. Waxaa laga qoray mucaawimooyinka iyo waxyaalaha human rights iyo waxaas, laakiin lagama qoranin arrinta sovereignty-ga Somaliland. Arrinta state responsibility, articles on state responsibility, hal article lagama qoranin Somaliland. Ya arrinta kale, international organizations responsibility, waxba lagama qorin. Ya sharciga caalamka waa saddex qodob. Waa qodob waxaa la yidhaahdaa jus cogens, waxyaalo oo yani aan la taabanin karin oo xasuuqi oo kale iyo waxaas, ya, waa dembi caadi ah. Arrinta labaad waxaa jirta heshiisyaal oo ayaa sharci ah, oo sida UN Charterka iyo heshiisyaal wadamada ay wada galeen waxay ka mid tahay, is part of international law. And another one is customary law. Customary waa xeer dhaqameed. Marka xeerarka caalamka oo dhan waa qaarkood waa cusub yihiin, qaarkood waa kumanaan sano ayay soo jireen, ilaba berigii Fircaawniyiinta. Marka xeerarka waxay dhigayaan dhinaca caalamkana waddan waddan kale kama awood badna, kamana yacni sharci badna. Marka waxaa la yidhaahdaa, in English they say it's anarchical, waa anarchy, anarchy, madax ma laha. Every state is a sovereign equal to another state. So you have to defend your rights. If you don't defend your rights, it means you accept your rights to be violated.
Difaac wey.
Waad aqbashay. Haddaan la isdifaacnin, waad aqbashay. Ilama maanta Somaliland way aqbashay, ya, meel ay ka diida ya ma jirto. Arrinta ugu dambeyn, raalli ahaada, arrinta ugu dambeyn, Somaliland xaq bay leedahay in magdhow laga siiyo. Xanuun badan baa la gaadhsiiyey ee wadamadan aqoonsaday si khaldan ee u aqoonsadeen Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Waxay sameeyeen dembi.
Waxaa sharcigu dhigayaa inay raaligelina ka bixiyaan, in magdhow ay ka bixiyaan, sharcigu ayuu dhigayaa saas. Maad fahamtee? Marka waxaan ka baryayaa oo aan ka sugayaa dowladda, mucaaradka, ummadda guud, ya, inay arrintan ay ka shaqeeyaan. Ya, anigu mucaarad ma ihi, muxaafid ma ihi. Waxaan farayaa waxaa madaxweynihii hore, Ilaahay khayr ha siiyo, Daahir Riyaale, oo na fari jiray markaan yaraa anagu. Wuxuu noo oran jiray, waxbarta diintiina inaad anfacaan, reerkiina, familigiina aad anfacaan iyo dalkiina inaad wax u anfaco, ya, ayuu nagu fari jiray. Intaas ayaan farayaa, laakiin gaar ahaan kuwa garyaqaanka baranaya ayaanu farayaa inay xeerarka caalamka bartaan, ya, waayo lacag badan ba laga helaa garyaqaanka. Garyaqaankan aan anigu aan la tashi la sameeye waxay iga qaadee £750 saacaddii. £750 wuxuu dhigantaa malaa 800, $900 saacaddii, ya, waa saacaddii. Marka dadkaasna idinkama caqli badna. Wuxuu bartay sharciga guud, laakiin specialization wuxuu ka sameeyey public international law, ya, waana public international law. Kadib wuxuu aad u ka sameeyey arrinta state responsibility. Marka saacaddii ilaa $1,000 ayay qaadaan. Marka cid haddaad wadaan waxbarashadiina, Ilaahay maalaha ayaa halkaas iyo meel ka fiican ayuu idin gaadhsiin kartaa. Waxaa jirta, waxaa la yidhi wax badan, wax badan baan qarinaynaa. Maad fahamtay? Wax badan ayaan qarinaynaa. Arrintana in interviewgan qaadano runtii waa laygu kalifay, maanan jeclaanin inaan interview sameeyo. Waxaan isku daye in dad kale interview ay sameeyaan, laakiin suurtagal may ahaanin. Miyaad fahamtay? Marka arrinta Soomaaliyana wax badan baa ku qarsoon. Qayb yar ka mid ayaan ka hadlay hadda, laakiin waa arrin badan oo ballaaran. Arrimahaasna runtii ma rabo inaan ka hadlo, waayo ciddii mas'uuliyadda iska leh ayaa insha Allah ka shaqayn doona. Cid walba oo Ilaahay awood siiye oo cilmi siiye inuu dadkiisii iyo dadka reer bani aadan inuu caawiyo, ya, waa mas'uuliyad cid kasta oo awood iyo cilmi Ilaahay siiye inuu ka qayb qaado. Insha Allah waxaa maalin kale waxaan ka hadli doonaa sida koronto jaban oo wanaagsan la heli karo, oo in waddanka warshadaheeda la kiciyo, in la helo, maxaa la yidhahaa, caafimaadka in la helo, in la hirgeliyo horumarka dalka iyo dastuurkiisii, iyo in dembiga aan iska dhaafno qabyaaladda.